Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, maalinta Khamiista ah waxaa si caadiyaba ardayda ugu dareeraan goobaha waxbarashada ee iskuulada, kadib amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Haddaba sidee macalimiinta iyo ardayda ay u arkaan in maalinta Khamiista ah la dhigo iskuulada? Warbixintaani waxaa inoo eegaya ama inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Wadani oo Dhuusamareeb ku sugan.
Kadib amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Galmudug oo ahaa in maalinta Khamiista ah la dhigto iskuulaadka ku yaala Galmudug, ayaa waxaa taasi ay ka hirgashay magaalada tan Dhuusamareeb ee caasimada waa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maanta oo kale si caadiya iskuulaadka ay ugu dareeraan ardaydu. Haddaba markaasi sidee u arkaan ardayda iyo macalimiinta? Allaale Faarax Xasan oo guddoomiyo ah mid ka mid ah ardayda iskuulaadka ku yaala Dhuusamareeb ayaa sheegay in maalinta Khamiista ah ardaydu ay ku qabaan faa'iidooyin iyo sidoo kale caqabado. Faa'iidada ay ku qabaan ardaydu maalinta Khamiista ah ayuu ku sheegay in ay tahay in waqtiga uga dhumi jiray ciyaarta maalintaasi ay kororsadaan aqoontooda. Waxa uuse sheegay in caqabada ugu weyn ay tahay maalinta Khamiista ah inay jireen arday maalmaha Khamiista iyo Jimcaha iyagoo shaqaysta si ay lacagta bisha iskaga bixiyaan, taasina ay caqabad ku noqonayso.
Midda labaad ee aan faa'iidada aan ku qaba waxay noqonaysaa waqti iga lumi lahaa meelo kale inaan ku helo waxbarasho. Haddana maasha Allah, aad baan uga mahad celinayaa. Laakiin aniga waxaan heritage ama daraasad ahaan aan soo ogaaday in arday badan ay dhibaato ku qabaan dhigashada Khamiista. Lambar 1, arday waxaa jiray cid gooni ah u taakulaysa aan jirin, Khamiista shaqaysan jiray, waxbarashadiisa gacantiisa iskaga bixin jiray. Khamiista Jimcada waxa uu soo helo fiiga iskuulka iskaga dhiibi jiray. Waa dhibaatada kow ayadu ay leedahay. Labadii faa'iido oon horan usoo sheegana way leedahay.
Macalin Nuur Cabdi Cumar oo ah guddoomiyaha midowda macalimiinta Dhuusamareeb ayaa dhankiisa sheegay in macalimiintu ay dhib ku qabaan maalinta Khamiista ah oo lagu soo kordhiyey waxbarashada. Waxa uu sheegay inay jireen macalimiin maalinta Khamiista ah jaamacada dhigta iyo sidoo kale kuwa deegaano kale oo Dhuusamareeb hoos yimaada u aada sidii ay maalmahaas uga faa'iideyn lahaayeen ardayda ku sugan deegaanadaas, taasina ay meesha ka baxday.
Runtii macalimiinta duruufo badan ayagoo awal ku shaqaynayay ayaa waxaa lagu soo kordhiyey baalka. Dowladdu waxay kusoo kordhisay si lama filaana, waxay kusoo kordhisay in haddana Khamiista ay shaqeeyaan macalimiintii oo lagu shaqeeyo macalimiintii, iyadoo aanan ilaa hadda waxawasaan hore kugu sheegnaba filashadeenu ay fiican tahay, laakiin ilaa hadda wax barnaamijkaas ku aadan oo macalimiintu waxawaaye la yidhi intaana macalimiintu ha ku shaqeeyeen. Waa ileen waa nidaam cusub oo awal macalimiintu inta badan private schools ay ka shaqeeyaan. Private schoolskana waxa waaye baalka leedo iyo public schoolskana waa kala duwan yihiin. Macalinku heshiis iyo nidaam ku joogay baalka leedo. Marka heshiiskii iyo nidaamkii waxaa ka dheeri noqday marka maalinkaanu dheeriyay ka tahay. Marka runtii waxa waaye baalka leedaahdo dhinacaas oo culays inay macalinka ku tahay, waxa waaye shaqay la yidhi oo maalin dheeriya macalinkii culayskii iyo duruufihii iyo daalaadhici ay ku jireen macalimiinta Soomaaliyeed awal, oo awalba xuquuqdoodu ay iska gaasireed oo waxa waaye baalka leedaahdo waxa ay ku shaqeeyaanba wax iska daciif ay ahaayeen oo dad mutadawiciin camal iska ahay, ayaa haddana loogu soo kordhiyey in maalin yacni waxa waaye saabuunteeda ama farameerkeeda aan lahayn oo waxa waaye shaqeeya. Marka taas macalimiintu ayagu waa kahan weyn yihiinoo dad waxaas lagu jabi karo ama wax u dhibi karaan ma ahan, oo ay katan wen yihiinoo yacni waxawaaye dareenkooda intaas ka weynoo waxay u dhimriyeen iyagu. Marka taas oo ay u dhimrinayaan bulshadooda ay la nool yihiin iyo dowladoodaba way u dhimrinayaan, sidaasayna ku shaqaynayaan oo mas-uuliyadda iyagu isfareen oo ay inta xisaabtameen ay dhaheen: "War bulshada aan u shaqayno, awalba ayadaan u shaqayn jirnay, dhibkaan qabnay oo mid lagu sii daray waaye, intiina looga garaabayo dowlad noo garaawda iyo dadkeenu ay nooga garaabayaan canaabta awalba waa qabi jirnay, aan ku shaqayno." Sidaasay macalimiinta runtii isla garteen kuna shaqeeyaan, Khamiistana hadda ku qaateen. Laakiin caqabado waxa waaye runtii macalimiinta caqabado badan waa jiraan. Dhinaca aan kuu sheegay oo culays xagga xoogaa baalka leehdo dhaqaalaha inuu jiro oo macalinkiiyo waa dareemi kartaa awal canaan badan sidee in la yidhi haddana free ku shaqeey, si bilaasha ku shaqeey maalin Khamiisa oon iskuulna iyo maamulna uusan wax sii karin, oo iskuulkii maamulkiina ma xali karo. Maamulihii awalowba iskuulkii haddee waxaa laga yaabaaba inuu la daalaa dhacaya awal mushaarka macalimiinta iyo waxawaaye daqligii uu ku hirgeli lahaa inuusan hayn, isagoo jeclaa lahay maamulku ama maamulayaashu ay jeclaa lahaayeen inay macalimiintooda ay ogo u garaabaya oo inay mudan yihiin in wax la siiyo og ayse haddana waxaysan heli karin, kaafigii ma heli karaan. Marka sidaas darteed ayay macalimiintana u sheegeen waxawaaye inay waxawaaye laysla dulqaato, la wada shaqeeyo, amarka dowladda la wada ixtiraamo. Sidaasaana ku shaqeynay. Waxawaaye caqabadahaasuna runtii waxawaaye macalimiinta ku gaarka. Markii macalimiinta wax laga weydiiyey aniga, macalimiinta caqabadaha ku gaarka waxaa kamid a qaar badan oo macalimiinta kamid a markii dhinacaas laga soo tago dhaqaalaha inay Waxawaaye ay shaqayn jireen oy jaamacada dhigan jireen oy xitaa kuwa shaqooyin kale ay qabsan jireen oo ay maalintaas maalmaha fasaxay noo ahayd Khamiista Jimcada iyo ayna lacag ka samaysan jireen oy shaqaysan jireen. Waxawaaye baalkii maadaama aysan kaafin macalinka mushaharka uu ka qaato iskuullada uu ka qaato. Marka macalimiintii noocaas aheedoo waxawaaye shaqaysan jiray waa lasoo kaxeeyo, waxaa layidhi shaqadaadii iyadoon wax waxawaaye baalka lahayn kasoo tag. Waxaa kaloo jirta macalimiinta qaar jaamacado iyo waxbarasho kaloo inay samaysan jireen oo part-timer ah, ayagii laftirkoodii saameyn weyn ay ku yeelanaysa ay ku yeelatay. Waxawaaye baalka lahdo runtii marka waa arrin dhinaca macalimka markii la yidhaha macalimiinta culays weyn ku ah. Waxawaaye baalka la-aan rajaynayno waxawaaye in bulshada iyo dowladda iyo bulshaduba intuba waxawaaye aan ka rajaynayno inay macalimiintooda uga garaabaan ooy waxawaaye baalka lahdo ay u ogaadaan. Guud ahaanna waxawaaye waxaan dowladda federaalka aan u diraynaa baaq ah in macalimiinta xuquuqda macalimiintu waxawaaye dhulka ay taallaaha in dhulka laga qaado. Dowladeenna waan waxawaaye waan ugu baaqaynaa, waana ka codsanaynaa.
Degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaan amarkan ah in Khamiista la dhigto iskuulaadka uusan weli ka dhaqangelin. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN, Dhuusamareeb.